Labadan mashiine waaweyn oo mashiinadii dabka siinay toddobadaa ceele cusub.
Muddaa runtii aniga igu dambaysay wakaaladdan aan soo galo, sistamada runtii aanu ku soo aragnay nalooga warbixiyey oo adeeggii Somaliland uu u hayey marka uu ka gudbay gobolka aynu ku nool nahaybaa, waxyaalahaasoo kale waa waxyaalihii dowladaha ajnabiga ah loogu tiirsanaan jiray weeye.
Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan maaragtay ceelal lix ceela.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in ay soo gebagaboobayso helitaankii biyo nadiifa Hargeysa laga helo.
Maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 mitir. Waxaa inoo hadhay waa 400 mitir.
Warbixin kooban idinka siin doonaa. Magacayga Maxamed Cabdilaahi weeye. Waxaan ka mid ahay injineerada xarunta biyo soo saarka qayb ka howlgala.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka ganacsiga, wasiirka qorsheynta, maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, maaraya ku-xigeenka, injineero iyo sidoo kale haldoor kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayey injino cusub oo ay keentay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay wejiga labaada dhammaystirka biyo ballaadhinta caasimadda. Wasiirada howlaha guud iyo guriyeynta, ganacsiga iyo sidoo kale qorsheynta ayaa markaa yimaadeen wakaalada biyaha ayaa maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa oo horkacaya waxay soo indhe indheeyeen qaybaha kala duwan ee casriga iyo qaabka ay wakaalada biyuhu shaqayso, iyagoo mas-uuliyiintu la dhacay shaqada horumar kale ee ka socota wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, kuna ammaanay maaraya Daarood dadaalka uu sameeyey qaybaha kala duwan, iyadoo halkaasina laga hirgeliyey shaybaadhka guud ee biyaha, kaasoo deegaanada Soomaalida oo dhan looga yimaado iyo meelo fogfog oo ka baxsan geyga Somaliland. Munaasabadaasi kadib waxa ugu horey halkaasi ka hadlay injineerada wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa oo sharaxay injiinadan waxay ka tarayaan iyo dhammaystirka wejiga labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa.
Labadan mashiin capacitygoodu waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Mid waa 1500 oo KVA, midna waxa weeyaan 2000 oo KVA. Marka mashiino waaweyn weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu lamaaneeyo mashiinadii hore yaalay xarunta biyo soo saarka oo lix ahaa, oo midkiiba 100 1000 KVA uu ahaa. Mashiinadan maadaama oo waxay horta ka mid yihiin oo qeyb ka yihiin mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah. Ceelashaasi waa toddoba ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray oo markaa imika shaqeeya, laakiin ku shaqeeya diesel engines. Markaa 10-ka ceel iyo guud ahaan ceelashii hore u jiray ayaa la doonaya in ay capacitygii hore xarunta ku shaqeynaysa inay kordhiyaan. Marka labada engine capacity ahaan midna waa 2000 saan hore u sheegay, midna waa 1500. Marka waxay qeybna ka yihiin mashruucan hore u sheegay dabgeynta ceelasha. Mashruucaasi 93% waa dhammaystiray. Maadaama oo xarunta capacity intaa la kusoo kordhayo, waxay noqotay in la keeno mashiino tay ahaan wacan, culays.
Halkan u joognaa inaan wasiirada uga warbixinno halka uu marayo mashruuceennii biyo soo saarka ee wejiga labaad ee biyo soo saarka iyo qalabka halkan inoo yaalla oo ah injiinadii lagu kordhinayey qaybta dabka ee xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble. Marka u horreysa wasiirada waa soo dhoweynaynaa: wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mashruuceennan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso ee lagu kordhinayo biyihii magaalada Hargeysa iman jiray, dhammaantii waxaa gacanta ku hayso oo shaqadiisa wada wakaaladda biyaha Hargeysa. Shaqaalaheeda ayaa gacanta ku haya oo wada iyo maamulkeeda. Mashruuceennan oo ka koobnaa dhinaca pipeline-ka 17 kilomitir, maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 mitir. Waxaa inoo hadhay waa 400 mitir. Muddada aynu qabsanayna waxay ahayd bisha February horraanteeda inaynu dhammaystirro oo la furo. Qaybta dabkana waxaa inoo hadhay wax ka yar 1 kilomitir oo xadhkihii dabka ee la jiidayay oo ahaa 11 kilomitir, 14 kilomitir oo lagu geynayo 10 ceel. Ceelasha la qoday ee cusub waxay ahaayeen toddoba ceel. Toddobadaa ceel baa systemkii biyaha lagu soo xidhayey. Saddex ceel Oo generator ay shidi jireen iyo toddobadaa ceelna waxaa la gaadhsiinaya dabka 10-kaa ceel. Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxa inoo hadhay wax ka yar 7% ayaa inoo hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa yara kooban imanka inoo hadhay aynu kaga gaadhsiin doonno shaqooyinkii kale ee faraha badnaa ee pipeline-ka iyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo sheegay dadaalkooda iyo inay ku dhow yihiin dhammaystirka wejigii labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.
Saaka waxaa sharaf noo ah inay halkan noogu yimaadaan wasiirada wasaaradda howlaha guud, Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Wasiir Kaltuum, Marwe Kaltuum. Waxay halkan u yimaadeen wasiiradu waxaa weeye maanta in ay sii kormeeraan qalabkan oo ah qalabkii ugu dambeeyey, mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag $600,000 ka badan ay ku baxday, mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa. Waxaynu ogsoonnahay markii bishii sagaalaad afarteedii markii la furayey biyo xidheenka Kalqoray oo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu xadhig ka jarayey mashruucaas, in sidoo kale maalintaa laga dhagax dhigay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee la qoday iyo dabgaadhsiintooda. Mashruucaas oo ahaa mashruuc weyn, sidaa injineerkii iga horreeyey uu sheegay, ka koobnaa 17 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo iyo 14 kilomitir oo xadhkaha leydhka ah. Ujeeddadiisuna ahayd ceelashii cusbaaye la qoday oo sanadkii 2025 la qoday lix ceelo cusub iyo hal ceelo ka horreeyey toddobadaa ceel, in la hirgeliyo dhuumihii biyaha isku soo xidhayey ee biyahooda soo ururinayay iyo nidaamkii dabgaadhsiinta, oo dhuumaha biyuhuna ahayd 17 kilomitir, nidaamka dabgaadhsiintuna 14 kilomitir, iyo mashiinadii lagu xoojinayay. Horta mashruuca wixii uu qalab loo dalbiyay ama dhuumaha biyaha ee 17 kilomitir ahaa amba xadhkaha dabka ee 14 kilomitir ahaa waa alaabtii ugu dambeysay u timaada. Alaabta hore waa la geeyey oo sida aynu sheegnay 17-ka kilomitir 400 mitir baa harsan, sida injineerku sheegay. Nidaamkii dabka 14-ka ahaana 1 kilomitir baa harsan. Labadan mashiine waaweyn oo mashiinadii dabka siinayay toddobadaa ceele cusub aynu lix ka mida qodnay sanadkii dhammaaday 2025, intii talada uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawshaasoo ahayd afmeerista wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, si mar labaad bulsho badan oo reer Hargeysi ay biyo u hesho ama biyo ku hesho nidaamka qasabadda oo guryahooda la gaadhsiiyo qasabadda biyaha. Haddaba mashruucan maalgelintiisa haddii ay noqoto isku xidhka nidaamka dhuumaha dabka, qalabka kale loo keenaysay, mashiinadan maanta halkan uu joogno, wasiiraduna ay soo kormeereen.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo dhammaantood ka markhaati kacay dadaalka halkan yaalla iyo sidoo kale kartida maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay sheegeen inuu halkaasi kasii amba qaado, islamarkaana ku farxay dadaalka shaqee ballaadhan ee ka socota wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan ugu hambalyeynayaa maarayaha wakaaladda oo runtii in badan ka soo shaqeeyey inaynu halkan soo gaadhno, madaxweynaha qaranka Somaliland oo isaguna ammaantaa leh iyo fududayntaa inay maanta ayna soo gaadhaan mashiinadaas inaynu helno. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah casriyeynta la casriyeeyey adeega ay bulshada siday u helayaan biyaha iyo shaqadii loo iman lahaa xaafadaha oo runtii iminka aada loo fududeeyey oo casri ah, oo qofka isaga gurigiisii jooga halkaa wakaaladda ay kala soconayso biilkiisa, halkaa ay kala soconayso xaaladda iyo cabashadiisana halkaa lagala soconayo. Arrintaasina runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, horumarka ayaanay tilmaamaysa. Biyahan Hargeysa in badan baynu sugayn. Waxaanu ka mid nahay dadweynaha xaafadda Jigjiga Yar ee intaasoo sannadood aynu qaranka aynu dhisanaynayba biyaha naawilaysa. Maanta waa rajo aada u ballaadhan. Maarayahana waxaan ka codsanayaa, kolley maalin walba waanu tirsanaa ayaabaha, weliba xaafadaha iyagaa Jigjiga Yaroo biyo la-aan badan ay maaragtay hesho anaan kow ka ahay. Maaraya, waxaan leeyahay bal hore noogu soo dadaalo, maadaama ay kaa dhammaatay qalabkii ugu dambeeyey inaad keentay, wixii aanu kaa filaabay imika waa biyihii.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu munaasabaddan ka soo qayb galno. Waa munaasabad qof kastoo ka soo qayb galaa runtii uu farxad aad u weyn dareemayo. Waa munaasabad aynu ku eegayno ama aanu markhaati kaga nahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa horumarkay gaadhay iyo rajada runtii ay dadweynaha reer Hargeysa ka qabi karaan biyo ballaarinta muddada dheer ay sugayeen ama in badan oo ka midi ay horeba u heleen. Waxaa runtii wax aad iyo aad loogu farxa ah xafiisyada wakaaladii aanu soo eegnay saaka, hadday tahay shaybaarka Oo adeeggii Somaliland uu u hayey marka uu ka gudbay gobolka aynu ku nool nahaybaa runtii wax badan ka qabta xagga howlaha shaybaarka iyo biyayaasha lagu isticmaalo meelo badanoo gobolka ka ah siday u ilaalin lahaayeen. Waa tallaabo dheer oo markaa runtii ay qaaday wakaaladdu inay ku filaato nadaafadda biyaha dalka, ilaalinteeda iyo gobolkaba guud ahaan. Waxaa kaloo iyana wax aad loogu farxaa ah sistamada runtii aanu ku soo aragnay na looga warbixiyey xafiiska ICT-ga ee maxaanku rahdaa gacanta ku haya sistamada wakaaladdu ku shaqayso, iyaduna runtii waxa weeye wax iyaduna aan u aragnay inay horumar aad u weyn ay wakaaladdu ku tallaabsatay. Runtii xafiisyada aanu soo marray wakaaladda dhammaantood waan ku hambalyeynayaa maareeyaha iyo shaqaalaha guud ahaanba heerka ay gaarsiiyeen iyo sistamada ay u dhiseen iyo qaabka ay u wada shaqaynayaan intaba waa ku hambalyeynaynaa. Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, xagga ceelasha haddaan u gudbo iyo maxaanku idhahdaa biyo ballaarinta iyo isku xirkooda, toddobadaa ceele runtii aynu maanta ka sheekaynayna ee lix ka mid ah la qoday intii xukuumaddani jirtay iyo isku xidhkooda 17 kilomitir oo bayb ah iyo 14 kilomitir oo maxaanku dhahdaa xagga korontada ah, waa wax aad iyo waa hawl aad iyo aad u ballaaran weeye. Lacagta ku baxda ee imika warbixintana lagu siinaya 4 milyan ee dollarna.
Runtii waxaa saaka sharaf noo inaan ka soo qayb galno oo kormeer aanu ku samayno qalabka mishiinada ah ee wakaalada biyaha Hargeysa ay keentay, ee halkan injineeraduna ay ka warbixiyeen, maareeyaha wakaalada biyuhuna uu ka warbixiyey, oo runtii horumar weyna, laba generator oo waaweyn oo loogu talagalay maaragtay dabgelinta ceelashii cusbaa ee wakaalada biyuhu ay samaysay inaanu kormeerno. Waxaan soo kale runtii aanu saaka kormeernay qaybaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii horumar aad weyn uu ka muuqdo, ay ka mid yihiin qaybaha la xidhiidha shaybaadhka biyaha ee wakaaladda, qaybaha customer care-ka iyo dhammaan xafiisyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay horumar weyn oo ka muuqda wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii uu hormood u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay runtii aan maaragtay dee ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen. Waxaa runtii farxad weyna in muddo ka yar 6 bilood ay ku dhammaadaan maaragtay ceelal lix ceela oo intii xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad ay jirtay uu garwadeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lix ceel ay dhammaadeen, oo runtii iyana runtii horumar weyna marka la eego xagga wakhtiga. Iyo runtii arrinta labaad oo farxaddeedana lahoo ah dhammaan mashruucaasi guud ahaan baynu iyo mashruucay wakaaladda biyaha Hargeysa ay maalgelisay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle,
Fadlan taabo *7788# Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.